بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله: عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: رأيت ليلة أسري بي موسى. Ra'aytu waxaan arkay leylata usriya bi, habeenkii la iguuriyey, alisraa walmicraaj, Muusa, nabiyullaahi Muusa ayaan arkay calayhi asalaam, rajulan aadama, xaalow yahay nin maariina, markaa waa midabkiisii, xaalow yahay nin maariina, tuwaalan oo dheer, jacdan oo aan tima jilicsanayn, oo timihiisu xagga adayga ay xigaan, kaannahu waxaabaad moodaa min rijaali shanuu'a, qabiilkaas waa qabiil macruufa oo caraba, waxaad mooddaa markaasi raggaa reer shanuu'a oo kale ayaabaad mooddaa. Rag dhaadheer bay ahaayeen, oo xagga dherarka rag dhaadheer bay ahaayeen, midabkooduna maariin buu ahaa. Sidaasuu rasuulku ugu shabahay calayhi salaatu wasalaam. Wa ra'aytu Ciisa, nabiyullaahi Ciisa ayaan arkay, rajulan marbuucan, xaalow yahay nin dhexdhexaada, aan dheerayn aan gaabnayn, marbuuca alkhalqi, abuurkiisu dhexdhexaaduu yahay, ila alxumrati, maa'ilan ila alxumrati, xaalow yahay mid midabkiisu uu iilan yahay alxumrati walbayaad, ila alxumrati walbayaad, caddaan iyo casaan ayuu midabkiisu u xigay. Muu ahayn casaanna mu wada ahayn, caddaan wada cadna muu ahayn, labadaasuu markaasi u dhexeeyey. Sabta ara'si, tima jilicsan, waa timaha jilicsan markaas weeyaan. Wa ra'aytu Maalikan, waxaan arkay malaga Maalik, khaasina annaari, naarta markaasi furaheeda haya, waa malaga markaasi naarta ka shaqeeya ee furaheediina haya. Wadajaala, dajaalna waan arkay buu yidhi, Dajaal alacwar, fii aayaatin, aayadaan ku dhex arkay, araahunna allaahu iyaahu, ilaahay uu tusiyey, calaamado badanoo ilaahay uu tusiyey ayay ka mid ahaayeen kuwani weeyaan. Falaa takun fii miryatin min liqaa'ihi, yacni Muusa, Muuse la kulankiisa aada la kulantay ha ka shakiyin, yacni Muuse ahaa nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam markii la dheelmiyey waxyaabo fara badan ayuu arkay, oo samada adduunyada ayna soo xigta ta labaad, ta saddexaad ilaa ta toddobaad yuu markaasi maray. Intaaba waxa uu ku arkay marka waxa weeyaan ambiyadii ayuu ku arkay, jannadii buu arkay, naartii buu arkay. Marka aayaadkaas o dhan baa la tusiyey. Jannada iyo naartuna imika waa makhluuq, way abuuran yihiin, khilaafan liahli lbidac. Oo iyagu ahlulbidac waxay yidhaahdeen weli ma abuurna, oo abuuritaanka haddaa iminka la yidhahdo waa la abuuro, way jirta haddaa la yidhaahdo waa cabath, oo waxa weeyaan jannadii iyo naartii dee iminka la geli maayo, marka qiyaamo dhacaa la gelaya. Marka waxaan aan la gelin in lasii sameeyo, lasii abuuraa, waa shay iska cabathay bay yidhahdeen. Laakiin axaadiida iyo nusuustu waxay tilmaamayaan inay jannadii iyo naartu ay jiraan oo ilaahay uu abuuray oo haddana ay jiraan. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam: idaa maata axadukum, markuu midkiin uu dhinto, fa inahu yucradu calayhi, waxaa loo bandhigayaa maqcaduhu, makaan jiifkiisii iyo meeshii uu gelayay baa loo bandhigayaa, bilghadaati, gelinka hore, iyo walcashiyi, gelinka dambeba, labada waa loo bandhigaya.
Fain kaana min ahli ljannati, hadduu ahlu jannaha uu ka mid yahay, fa min ahli ljannati, ahlu jannaha ayuu ka mid yahay wey. Wain kaana min ahli nnaar, hadduu ahlu naarka ka mid yahayna, fa min ahli nnaar. Marka meeshii uu jannada ka gelayna waa la tusaya, meeshii naarta uu ka gelayna waa la tusaya. Qabrigaa uu ku jiro meel baa looga furaya, waa arkaya. Marka waxaana xadiiska qaar kamid ku timid inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, marka su-aalaha la weydiiyo qofka muuminku ka jawaabo, daaqad baa loo furaa, jannada looga furaa. Halkaa wuxuu ka arkaya meeshii uu gelayo, jannada uu ka gelayo marka qiyaamuhu dhaco. Halkaa welibana waxa uga soo gelaya jannada wanaageedii o dhan ba uga soo gelaya, urteedii iyo markaa raaxadeedii ba halkaa uu ka helaya. Ka ahlu naarkuna saas oo kale, walciyaadu billah. Can Cimraan bni Xusayni radia allahu canhuma can اnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama qaal: iطalactu fi ljannati, jannada ayaa markaasi aan qoraansaday oo aan eegay habeenkii markaa leylat lisraa weeyaan, amaba waa fi lmanaam. Fara'aytu, waxaan arkay, akthara ahliha alfuqaraa, dadka ugu badan ee jannada gelaya inay yihiin dadka fuqarada ah ayaan arkay. Waطalactu fi nnaar, naarta ayaan qoraansaday. Fara'aytu akthara ahliha annisaa, dadka ugu badan ee ku jira waxaan arkay inay yihiin dumarka. Dadka fuqarada ah iyo dadka ahlughinaa dee labaduba waa gelayaan dadka muuminiinta jannadii, laakiin rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu fuqarada markaa ugu tilmaamay dadkan adduunkiiyo maalka haysta, maalka mashquuliya, maalka ayaa mashquuliya. Waxaa laga yaabaa cibaado badan iyo khayr badan iyo wanaag fara badan uu sameyn lahaaba inay adduunyadiisa mashquulisaa laga yaabo. Qaar badan waxaa laga yaabaa inay waajibaadkiiba ay dayacaan oo adduunkaa uu haystaa sabab ay u noqdo inuu waajibkii uu dayaco. Inta sida ugu fiican ugu adeegsataa amaba cibaadana aan ka mashquulinin way yar tahay. Waxaa laga yaabaa qofka maalka ama ganacsiga ku jira inay macaasidu usoo dhex marta ayaa dhici karta, oo beenta iyo khiyaamada iyo wax lamidkii. Intaasoo dhan buu ka nabadgelaya qofkii faqiirka ahaa. Laakiin ahlucilmigu waxay is weydiiyaan alfaqiiru asaabir iyo alghaniyu ashaakir ayuhumaa afdal? Faqiirka saabirka ee sabraya ee faqriga ku sabraya iyo ninka haniga ee shaakirka. Shaakir yani waa mahadnaqaya, Ilaahay buu mahadinaya subxaana wa tacaala, maalkii Ilahay uu siiyeyna wujuuhda khayrka ayuu ku bixinaya. Labada kabaa fadli badan bay yidhahdeen. Haddaba qole waxay yidhahdeen waxaa fadli badan alghaniyu ashaakir, qolna waxay maya waxaa fadli badan alfaqiiru asaabir. Labadaba way tilmaamaan ahlucilmigu, labaduu fadli bay leeyihin. Marka waay dumarka waxay ugu bateen naarta. Xadiidka xagga hore waxaan kusoo marnay inay ku badan tahay ixsaanka iyo wanaagga loo sameeyo oo ninku u sameeyo inay ka gaaloobaan oo ay dafiraan. Waxaa kale iyagu ku fara badan alhawa walmayl, oo waxay had iyo jeer ay u leexanayaan quruxdan adduunyada ayaa ku fara badan inay xaggooda u kacaan iyo dhaldhalaalka adduunyada iyo waxaas. Marka taasina waxay ka mashquulinaysaa iyagana cibaadaadkii iyo khayraadkii iyo wanaaggii. Waxaaba laga yaabaa inay sabab u noqoto inay xumaan iyo macaasi markaas ay galaan baa dhici karta, amaba waajibaadba ay ka tagaanba oo Ilaahay waajibaadkii uu saaray wax ka badan iska tagaan. Waana macruuf taasi, dumarku waa qalbigooda jilicsan, arrimaha adduunyadana u janjeero, had iyo jeer waa si dhib yar bay u qaadan karta. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: bayna naxnu cinda anabiyi sala allahu calayhi waali wasalam, waqti rasuulkaanu la joogno, id qaala, rasuulku waxa uu yidhi: baynaa ana naa'imun, xilli anigu aan hurdo, ra'aytunii fi ljannati, waxaan is arkay anigoo jannada ku dhex jira ayaan is arkay. Fa ida imra'atun, mise waa ruux dumar oo tatawada'u weysaysanaysa, ilaa jaanibi qasrin, qasri dhinacii ku weysaysanaysa. Qasriga gurigu weyn weeyaan, qasriga guri markaa qasri iyo dhinaciisa ay joogto ay ku weysaysanaysa.
Faqultu liman hada alqasru, qasrigan yaala baan idhi, gurigan weyn yaala baan idhi. Faqaaluu waxaa liigu yidhi markaa, faqaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, faqaaluu waxay yidhahdeen licumar bn Khadaab, qasriga waxaa iskale Cumar baa iskale. Fadakartu waxaan xusuustay khayratahu, qiiradiisii iyo hinaasihiisii ayaan xusuustay. Fawallaytu waan noqday mudbiran xaala aan ahay mid daba jeediyo, waan dhaqaajiyey buuri. Fabakaa Cumaru, Cumar waa ooyey radia allahu canhu, wa qaala waxau yihi: acalayka agaaru yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ma adiga ayaan markaasi kugu hinaasaya? Marka qalbi baa ku jira oo waxay asalku waxa weeyaan acalayha agaaru minka, ma iyadan adiga kaa markaas waxa weyaan kaaga hinaasaya wey, yani kaaga hinaasi maayo. Xadiidku wuxuu nasinaya fadliga Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, inuu fadli badan uu lahaa de alcashara mubashiriina biljanna, Abubakr uma ka fadli badnaa radia allahu canhu. Waxaa kale xadiidka na tusinaya ninku inay tahay inuu reerkiisa u qiiroodo, bimacnaa reerkiisa inuu xumaanta iyo la sheekaysiga dadka kale iyo ragga kale iyo arrimahaas inuu gala qiiroodo oo aanu iska sii deynin oo wax qof iska furan oo qofkii doonta la fadhiisanaysa ragga sidoo kalena u sheekeynaysa inuuna markaasi noqonin. Waay. Wa canhu radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam: awalu zumratin, kooxda ugu horeysa ee taliju ljannata, jannada gelaysa, yacni kooxda ugu horeysa jannada gelaysa muminiinta ka mid a, suuratuhum, suuradoodu, calaa suurati alqamar, waa dayaxa markaasi suuradiisa, leylata albadri, habeenka 14 uu yahay. Leylat albadrigu waa habeenku dayaxu uu dhammaystiran yahay ee aadkan u iftiimo. Waa laba habeen, habeenka 14-ka iyo habeenka 15-ka aad buu iftiimaa. Marka leylatalbadrigu waa habeenka 14 uu yahay weeyaan. Suuradoodu qaabka iyagoo ah, iyagu wejigooda sidaa u iftiimaya, iftiinka iyo quruxda ayaa lagu shabahaya. Laa yabsuquuna jannada, laa yabsuquuna fiiha, jannada dhexdeeda candhuuf ku tufi maayaan, walaa yatamakhatuuna, khaaqsan maayaan, walaa yataqawaduuna, saxaroon maayaan. Aaniyatuhum, weelkoodu, fiihaa, jannada dhexdeeda, addahabu, dahab weeyaan. Amshaatuhum, garfeedhoodu iyo waxay ku feedhanayaan, min aldahabi waalfidati, dahabi fida iyo markaasi laga sameeyey oo ka ahaaday. Wa majaamiruhum, dabqaadkoodu ay markaasi ku udugsanayaane wax ku shidanayaana, aluluwatu, cuudka ayuu ahaaday. Uluwadu waa cuudka weyaan, cuudkan lagu rido ee la shito kaa wey. Marka wa majaamiruhum aluluwa, majaamirku waa dabqaadkan lagu rido dhuxushaynu ku ridano, dabeetana uduga iyo fooxa iyo waxaanu de markaa lagu rido weyaan. Marka laba arrimoodba way noqonaysaayo, dabqaadka laftiisa ayaaba cuudkii la shidanayaba ah, dabqaadka laftiisa wey, ama waxa marka waxa weyaan lagu shidayaa waxa weeyaan waa cuudka wey. Bimacnaa halkii dhuxusha lagaga shidayey cuudkaasuma lagu ridaya, ulwadaas wey. Dabeetana isaga udgoonkiiba samaynayaba, udgoonki ayuu sameynaya. Marka jannada iyo dadka ahlujannaha wanaagga ay leeyihiin buu xadiidkani tilmaamaya. Waay. Wa rashxuhum lmisku, dhididkooduna waa miski, waa cadarka miskiga, cadarka ugu udgoon. Walikulli waaxidin minhum, mid kasta oo ka mida ahlujannihi waxaa u sugnaaday zawjataani, laba zawjo ayaa uu leeyay. Yuraa mukhu suuqihimaa, dhudhunkooda markaasi dhuuxiisa laga arkayo, min waraa'i laxmi, hilibka gadaashiisa, min alxusni, quruxda awgeed iyo iftiinka. La khtilaafa baynahum, dhexdooda iskhilaaf dhexdooda ahaada ma jiro, yani isma khilaafayaan, walaa tabaaquda, iskumana cadhoonayaan. Quluubuhum, qalbiyaashoodu, Qalbu rajulin waaxidin, nin keliya qalbigiisa weeyaan. Yani sidaan isku khilaafin, waa nin keliya qalbigiisa wey. Adduunyada lagaga yimid wixii xiqdi iyo cadho iyo iskhilaaf iyo iska hor imaad iyo waxaa waa laga saaray. Ilahay baa quluubtooda ka nadiifiyey. Yusabbixuuna allaha, ilaahay bay u tasbiixsanayaan bukratan wacashiyin, gelin hore gelin dambaba. Waay, ilahay baa ku ilhaaminaya oo waxay wadaanba waa tasbiix iyo taxmiid weeyaan. Waay, wa fii riwaayatin canhu, riwaayo kale, radia allahu canhu qaal: waaladiina calaa ihrihim, kuwa ka dambeeya ee gadaashooda ahaaday, yani qoladaa ugu horeysa, awalu zumratin, taasi qoladaa ugu horeysa, qolada ku xigta markaa weeyaan. Qoladaa ku xigtaa ka ashaddi kawkabin idaa'atan, xagga iftiinka waxa weeyaan xidiga ugu iftiinka badan, ka ashaddi kawkabin, xidiga ugu daran, idaa'atan, xagga iftiinka oo kale weeyaan. Iyaguna quruxdooda yani way kala fadli badan yihin, aad bay u kala sarreeyaan dadka, de way kala sarreynayaan dadka muminiintii wey, walaa shak inay kala sarreynayaan, oo ambiyadu ugu sarreyso iyo rusushu, awliyada iyo saalixiinta, ay markaasi dadkii wanaagsanaa siday u kala fadli badan yihiin dadku bay u kala sarreynayaan. Marka qoladaha hore waxa weeyaan waxay shabahaan dayax, qoladan kalena waxay shabahayaan iyaguna xidiga ugu iftiinka badan, aadka u iftiimaya iyaguna shabahaan. Quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxidin, nin keliya qalbigiisoo kaliya quluubtooda, la ikhtilaafa baynahum, dhexdooda mu ahaanin iskhilaaf walaa tabaaquda iyo cadho. Likulli imri'in minhum, mid kastoo ka mid a waxaa u sugnaaday zawjataani, laba zawjo ayuu leeyay. Kullu waaxidatin minhuma, mid kastoo ka mid ihina, yuraa mukhu saaqiha, saaqeeda dhuuxiisa laga arko, min waraa'i laxmihaa, hilibkeeda gadaasheeda, min alxusni, quruxda awgeed. Yusabixuuna allaha bukratan wacashiyan, gelin hore gel dambe ilahay wuu tasbiixsanayaan. Laa yasqamuuna, ma xanuunsanayaan, walaa yamtakhituuna, mana khaaqsanayaan. Wadakarna fi baaqi alxadiid waxyaaba fadalaadka ee maarata kaadida, saxarada, candhuufta, xaakada, duufka, waxaas male laga nadiifiyey. Oo waxaan la cunayaa inagu marka dee wax la cuno, cuntadii kaadi iyo saxaray noqonaysaa, iyaga maxay noqonaysaa? Dhidid bay isku bedelaysaa. Waxaas uu dhididunbuu noqonaya ya oo cuntadii baabi'itaankeedii iyo waxay cabeenba dhidid buu noqonaya. Dhididkiina wuxuu noqonaya isaguna waa miski weeyaan, yani aad buu udgoon yahi wey. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muminiinta jannada wuxuu ku diyaariyey waxaan qalbiga bini aadamku una suuraysan karin, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Dumarka quruxdoodiina qaarna horena soo marnaa, xuurulciin inay dhawaawen yihiin oo ay cadcad yihiin, dhuuxa markaa lugta dhuuxa socda ayaa la arkaya, saaqa laga arkaya quruxda awgeed. Waay, xanuun ma leh, ma xanuunsanayaan, wax alle wax dhibaatay mashaakil soo gaadhayaan ma jiro. Ka daartaas tan daartan, daarta adduunyadu waa daaru tacab, waa daartii tacabka weeyaan. Waa la daalayaa, waa la xanuunsanayaa, waa la gaboobayaa, mashaakil, waa daar mushkilad midhan wey. Laakiin daarta aakhiro, qofka jannada Ilaahay uu ku galladaystay ee uu siiya, waa daartii raaxada weeyaan. Waxalle wax dhibaato markaa soo gaadhaysa ma jirto. Can Sahl bni Sacd radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi waali wasalama qaal: layadkhulanna, lamkoo lamunqasam, lawallaahi baan ku dhaartay, yadkhulanna galeen oo galeen, min ummatii, ummaddeeda ka galeen, 70,000, 70,000 ayaa jannada geli doona, aw 700,000, ama 700,000 ayaa geli. Laa yadkhulu, geli maayo, awaluhum, kooda ugu horeeya, xataa yadkhula, ilaa uu galo, aakhiruhum, kooda ugu dambeeya. Wujuuhuhum, wejiyaashoodu, calaa suurati alqamari, waa sida markaasi dayax oo kale, leylat albadri, habeenka afarta uu yahay. Layadkhulana min ummatii 70,000 aw 700,000, waxaa geli doona ummaddeeda 700,000 ama 70,000, bigayri xisaabin walaa cadaab, lama xisaabinayo.
Waxay u qaybsan dadka muminiinta saddex qaybood jannada gelaya. Qolo jannada gelaysa bikayri xisaab, lamaba xisaabinayo, jannada bay gelaya, kuwaas waa mid. Iyo qolo la xisaabinayo xisaaban yasiiran, in yar baa la xisaabinaya, xisaabta waa xisaab yar, waa la xisaabinaya laakiin xisaab yar, kuwaasna jannada gelaya. Qolo la xisaabinayo xisaabta lagu baarbaarayo, dabeetana la ciqaabayo, naarta la gelinayo, oo wixii macsiyo xumaanaysa naarta lagaga jarayo, dabeetana naarta laga soo saarayo, shafaaco iyo lagaga soo saarayo, dabeetana jannada gelaya. Waa imisa? Saddexdaa qaybood bay u qaybsamayaan. Marka qoladan rasuulku sheegay iminka uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam way gelayaan, waxa weeyaan waa kuwa bilaa xisaabta ku gelaya wey. Laa yadkhulu awaluhum, kooda ugu horreeya geli maayo, xataa yadkhula aakhiruhum, ilaa kooda ugu dambeeyana uu galo. Saf keliya ku gelayaan, iyagoo saf keliya, iyagoo saf ah bay gelayaan, dafcatan waaxida, mar keliya, ma kala horeynayaan. Gelitaanka marka albaabka kale laga soo gelaya, de waxaa laga yaabaa in kuyu lasoo galo, oo kow iyo laba iyo saddex loo soo galo, loo soo kala hor ma jirto. Hal mar bay wada gelayaan, iyagoo saf keliya ku jira ayay gelayaan. Wujuuhuhum, wejiyaashooda, calaa suurati alqamari leylat albadri, waa xagga quruxda weeyaan, aad bay iftiimayaan. Ilahay baana siinaya iftiin subxaanahu wa tacaala. Waay. Can Anas radia allahu canhu qaal: uhdiya lilnabiyi sala allahu calayhi waali wasalam, nabiga waxaa loo soo hadiyeeyey jubbatu sundusin, jubbad sundusa. Sundusku marka waxa weeyaan waa nooc diba, nooc ka mid a xariirta weeyaan, nooca xariirta ka mid jilicsan weeyaan. Marka nin boqora ayaa usoo hadiyeeyey, hadiyad buu ugu soo diray. Wa kaana yanhaa can alxariiri, xariirtana rasuulku waa diidi jiray in la isticmaalo. Facajiba annaasu minha, dadkiiba la yaabay, yacni jubbadaas ayay dadkii ka yaabeen quruxdeeda iyo markaa wanaaggeeda, xariirta iyo jileeceeda, jilicsan tahay iyo. Faqaala: waladii nafsu Muxamedin biyadihi, waxaan ku dhaartay Allah nafta Nabi Maxamed gacantiisa ku jirtee, lamanaadiilu Sacd ibni Mucaad fi ljannati axsanu min hada. Sacad ibnu Mucaad mindiilkii, manaadiishiisa, mindiilka waxa dhahdaa tuwaalka wax laskaga qalajiyo ama qofku markuu cuntada cuno iskaga masaxoo kale ayaa la idhahdaa. Lamanaadiilu Sacad ibni Mucaad, Sacad ibnu Mucaad radia allahu canhu, oo saxaabi weynu jaliil ahoo ansaartii ka mid ahaa oo ree Awsna uu ahaa, dagaalkii wuxuu ku dhintay Khandaq. Waxaa ku dhacday marka waxa weeyaan, waxaa ku dhacay leeb baa ku dhacay. Deetna masaajidku rasuulka caleyhi salatu wasalaam uu dejiyey suu meel dhow uga soo booqdo, masaajidku taandho uga dhex sameeyey. Marka taandhadaasuu deganaan jiray. Waa dhintay markaa saxaabigaas radia allahu canhu, dhaawacaasuu dhintay. Marka fadligiisii xadiidkana waa tusinaya. Xadiidka kalena waxa uu sheegay carshiga Ilaahay inuu gariiray dhimashaduu dhintay, geeridiisa uu gariiray. Wuxuu ahaa saxaabi weyn u jaliil ayuu ahaa. Marka wuxuu yihi manaadiisha, yani waxa weeyaan tuwaalka yara laskaga masaxo gacmaha, mindiilkaasi uu Sacd ibn Mucaad u sugnaaduu leeyahay jannada dhexdeeda ayaa axsanu min hada, kan ka wanaagsan oo ka qurux badan, quruxda yani aad sheegaysiin iyo waxaan kana kaas ka fiican. Wa canhu radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi waali wasalam qaal: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday la shajaratan, geed, geed baa jannada ku taala. Ka culimada qaarkood waxay dhahdeen magaceeda waxaa geedka la dhahdaa Tuuba, Tuuba baa la yidhahdaa baa la yidhi. Ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan la shajaratan, geed baa ku sugan oo ku taalla. Yasiiru raakibu, ka soconaya markaasi, ka wax fuushani uu soconayo, yasiiru uu soconayo alraakibu, ka wax fuushani, yani waa ka fuushan faraska oo kale, welibana faraska la idmaariyey ee aadka u dheereynaya ayuu wataa, ayuu eryaya. Fii dillihaa, harhkeeda ayaa uu soconaya, 100 caamin, 100 sannadood ayuu soconaya, laa yaqtacuhaa, aanu goynaynin harhkeeda. In 100 sannadood loo socdo wuu eryaya faraskaasi, waa eryaya, geedka harhkiisana ma dhaafayo, laa yaqtacuhaa, ma jarayo.
Yasiiru wuu soconayo alraakibu ka wax fuushani fii dilli harhkeeda uu soconayo, faraska aad ku soconayo wata, 100 caamin, 100 sannadood buu soconaya, laa yaqtacuhaa aanu jarayn. Nuska qaarkeed wuxuu qoraya mar fii asliha, asalkeeda ayuu soconaya, jirideeda, yani geedkaa weynidiisa awgeed. Wa fii riwaayati can Abi Hurayrata radia allahu canhu milu dalika, kaasoo kale laga soo wariyey Abu Hureyra. Qaala wuxuu yihi markaasi Abu Hureyra: waqra'uu in shi'tum, haddaad doontiin akhriya, wadillin mamduud, aayadda qur-aanka, hadh ballaadhan oo la fidiyey. Marka waa geedkaasi de waxa weeyaan geed aan la qiyaasi karin. Marka riwaayadka qaar waxaa ku yimid fabalaga dalika Kacban faqaala sadaqa waladii anzala tawraata calaa Muusa. Kacab bay arrintaas warkaasi gaadhayo, markaasuu wuxuu run buu sheegay Abu Hureyra, saxaabigaas xadiiska warinaya, waladii anzala tawraata calaa Muusa walfurqaana calaa Muxamed. Allahaasaan ku dhaartay, Muusena towraadda kusoo dejiyey, Nebi Maxamed kusoo dejiyey qur-aanka. Low ana rajulan rakiba xiqatan aw jadacatan, hadduu nina markaasi uu fuulo hashiisa, hadduu fuulo xiqa ama jadaca, uma daara biasli tilka shajara maa balagaha xataa yasquta haraman, dabeetana uu doono inuu kusoo wareego geedkaasi jiridiisa, inuu xaggaa kaga soo wareego hadduu doono, gaari maayo ilaa uu gaboobo. Gabow yani 100 sanadood dee qofna gaari maayo. Qofka 100 sanadood gaadha waa yaryahay, qofka gaadhaana waa gaboobay. Marka wuxuu gaadhayaa isagoo gaboobay ayaa uu gaadhayaa buuri. Wuu tacliiliyey marka, wuxu uhi ina Allaha tacaala kharasaha biyadihi, Ilahay baa gacantiisa ku beeray wy, gacantiisu Ilahay ku tallaalo ku beeray. Marka shaygaas waa shay yani aada weyn weeyaan. Markaase waxa uhi wa ina aqsaanahaa la min waraa'i suwari aljannati wama fi ljannati nahru ila wahuwa yakhruju min asli tilka shajara, min asli tilka ashajara. Wa ina aqsaanahaa la min waraa'i suuri ljannati, jannada markaasi deyrkeeda laamaheedii waxay ka daateen, ka dhaceen dayrkii jannada ka daateen, dayrarkii ayay ka dhaceen. Webiga jannada maraana geedka hoostiisu kasoo burqanaya buuri. Aduu calaa xaal waa geed weyn oo har weyn leh oo meel kasta ama guri kastana gaadhaya oo Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala jannada. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalama qaal: ina ahla aljannati, ahlu jannuhu, yataraa'ayuuna, way is arkayaan, yataraa'ayuuna waxay arkayaan ahla algurafi min fowqihim, waxay istusayaan markaa wey, waxay istusayaan oo ay markaa isku tilmaamayaan ahla alguraf, dadka maqsinada uhelka u ah oo min fowqihim dushooda ahaaday, kamaa yataraa'ayuuna, siday u arkayaan oo ay isku tusayaan alkawkaba dayaxa, alkawkaba xidiga, kawkaba xidiga, kamaa yataraa'ayuuna alkawkaba, siday markaas u arkayaan xidiga adduriya ee iftiimaya, aadka u iftiimaya. Duri markaa weeyaan iftiinka faraha badan kale weeyaan, alghaabira ee ku libdhay fi lufuqi jihada min almashriq aw almaqrib, jihada mashriq ama jihada maqrib, xidiga ku fogaada samada ee mashriq ama maqrib, waxa weeyaan meel fog ka muuqda ee aadkan u iftiimaya oo kale, sida laisku tusa bal xidigaas eega la leeyahay oo kale, ayaa dadka ahlu jannihii siday u kala sarreeyaan ay dadka maqsinada ku jira isku tusayaan, maqsinkaas iyo dadka halkaa degan baleegaba la leeyahay ee halkaa ku jira. Marka dadka ahlu jannaha ay kala sarreeyaan, wayna kala fadli badan yihiin. Welibana xadiidka aakhirkiisuna waa inoo tilmaamaya, wuu inoo sheegay sababta oo litafaaduli maa baynahum, kala fadli badnaanta ay kala fadli badan yihiin dhexdooda awgeed bay u kala sarreeyaan. Qaaluu waxay yaa rasuula Allah, tilka manaazilu alambiyaai, taasi Waa guryihii ambiyada calayhim asalaatu wassalaam. Laa yabluguhaa gaari maayo hayruhum, iyaga cid aan hayn gaari mayso. Guryaha aadku fogaaday ee ahlulghuraf ee laistusaya, bal guryaha daawada la leeyahy, waa guryihii ambiyada weeyaan. Qaala bala, nacam. Nusakha qaarkii waxay qorayaan bal rijaalun aamanuu billah. Bala, nacam, haa, waxa weeyaan waa guryihii manaasil ambiyaa weeyaan iyo cidda kale markaasi Ilaahay dee uu ku galladaystay ee fadliga badan leh ee wanaagsan. Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, rijaalun hum rijaalun, iyagu waa rag weeyaan, aamanuu billaahi, Ilaahay rumeeyey, wasadaquu lmursaliin. Aamanuu billahi wasadaquu lmursaliin, iimaan bay la yimaadeenoo Ilaahay bay rumeeyeen, iimaankii dhabtaha bay la yimaadeen, rusushiina waa rumeeyeen. Dadkaasi ayaa guryaha iska leh. Marka keliya maaha ambiyadu, keliya maaha ambiyadu way leeyihiin iyo rusushu waa leeyihiin, laakiin dad kalaa jira oo iyaguna guryahaa leh oo mu'miniina. Waa qofkii iimaankiisu dhabta uu yahay weeyaane, Ilaahay rumeeyey xaqa iimaanihi. Riwaayaadka qaar kamid waxaa ku yimid sida Tirmidi oo kale uu wariyey, wa ina Abaa Bakrin wa Cumara minhum, Abubakar iyo Cumarna waa ka mid qolyaha guryaha ku jira, waa ka mid weeyaan. Waay, marka maxaa lagu kala fadli badnaanay? Waxaa la isweydiinaya, maxaa lagu kala fadli badnaanay? Yani dadkii ahlu jannaha jannada gala way kala sarreeyaan. Maxaa kala sarreysiiyey? Litafaaduli maa baynahum, kala fadli badnaanshaha ay kala fadli badan yihin dhexdoodii. Waa inaan ogaanaa dadku salaadda la wada tukanay, safka lagu wada jiraan isku mid aan ahayn oo lagu kala horeeya. Iyadoo safkii lagu wada jiro oo la wada tukanayo ayaa dadkaa wada tukanaya ay kala fadli badan yihin, salaadda ay tukanayaan bay ku kala fadli badan yihin, oo nin baa fadli fara badan salaadda ka dhex helaya, nina wax yar buu ka helaya. Maxaa kala saaray? Waxaa kala saaray khushuucda. Iyo salaadiisa uu ku khushuucay, si fiican buu u tukaday, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tukaday buu u tukaday. Midna waxaa laga yaabaa inuu qalbigiisa uu maqan yahayba, qalbi haafil oo moogan waxa uu akhriyay iyo salaadiiba. Halkaa waa lagu kala reey, soo maarati. Qofna waa qof cibaadaadkii waajibaadkii intuu ka soo baxay sunnayaashiina in fara badan kamida la yimi, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday sadaqa tahay, hadday qur-aan akhris tahay, hadday dikri tahay iyo wax la midka. Qofna waa qof waajibaadkii la daala dhacaya oo waxa weeyaan laga yaabo waqtiyada qaar kamid inay dhaafto. Labadaasna isku mid maaha, way kala sarreeyaan. Marka halkaasa lagu kala tegayaa, halkaas ayaa lagu kala tegaya. Can Caaishata radi allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam alxuma, xumadu, min fayxi jahannama, jahannama kaarkeeda ay ahaatay, yani xaraaradeeda iyo neefsashadeeda wey. Fa abriduuha bilmaa, biyo ku qaboojiya. Yani xumad hadday qofka ay qabato waa jahanama xaraaradeedii weeyaan, biyo iskaga qaboojiya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii xagga hore aynu kusoo marnay, rasulku markuu xanuunsanayay waxaa loo keenayey, wuxuu mar kasta uu soo baraarugaba biyo ii keena buu lahaayo, waxaa lagu fadhiisinaya almikhdab. Mikhdabku waa tashtigii, deet markaasaa biyaha uu ku meedhanayay, wuxuu iskaga jebinayey xumadda. Marka qofka haddii madax xanuunku qabto aada iyo aad, marka madaxu u xanuuno ama jidhku markaas uu xanuuno, xumad ay qabato, waxyaaba xumadda lagu jabiya waxaa ka mid ah biyaha qabow. Asma bint Abibakar radia allahu canha, sida fi saxiix Muslim ku sugan, waxaa loo keeni jiray ruuxa dumarkii xanuunsanaysa ee xumadda badan ay hayso, dabeetna dhinacyadii biyo kaga shubi jirtay. Marka loo keeno dhinacyada ayay biyo kaga shubi jirtay. Muslim keyrkiina waxaa ku sugan waxa weeyaan kaanat tarushu calaa badani lmaxmuum shay-an min almaai bayna hadiyeyhi wa thawbihi, biyo ku rushayn jirtay qofkan maaragtay xumadaysan.
Halkaa labadiisa naas dhexdooda ayay biyo kaga shubi jirtay, maradina way u qoyn jirtay. Marka biyaha qabow, biyaha barafka qaarkood baraf waaba la saarayaa bay yidhahdeen, barafka laftiisa biyo aada u qabow. Calaa ayi xaal, qofku markuu xumaddu hayso, haddii biyaha qabow ama biyo loogu meedho ama uu meedho ama madaxa loo saaro tuwaal biyuhu ay qabow yihiin, xumaddu way ka jabaysa. Waana macruuf taas. Dadka qaar ka mida waabay ku daweeyaan dadka xumadda badan hayso, biyo qabow ma lasoo dhigay, waxaa loo saaraa uun tuwaalkaas oo deeta madaxa laga saaraa. Markuu tuwaalkaasi qalalo, haddana mid kalaa la saaraa, haddana mid kalaa la saaraa, xumaddu way ka tagtay. Marka waa lagu daweynaya, waa lagu daweyn kara. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waali wasalama qaal: naarukum, dabkiinu, juz-un qayb weeyi, min 70 juz-an, 70 qaybood oo min naari jahannama, jahanama naarteeda ka mid a. Dabkan aad shidatin waa qayb wey. Dadkiina dhan isku wada geeyo, dabkiina marka la isku wada geeyo waa qayb 70 qaybood oo naarta jahanamo ka mid a, walciyaadu billah. Qiila waxa uhi: ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahi, wain kaanat lakaafiya? Inahaa kaanat lakaafiya. Intana waa mukhafafatu min athaqiila, inadii thaqiilada ba laga soo khafiifiyey. Marka waxa wey inahaa kaanat lakaafiya, waxay ahayd mid ku filan bay noqonaya dabkani, haadihi naar intana ku filnaan lahaydba, intanaba ku filnaan lahayd. In kaanat lakaafiyatan, ay haadihi naar, dabkan wuxuu noqon lahaa mid ku filan, intana keliya hadda lagu dayla intanaba ku filnaan lahaydba. Qaala: fudilat calayhina, waxaa laga dheeraad siiyey, bitiscatin wa sittiin, 69 juz-an qaybood ayaa laga dheeraad siiyey. Kulluhunna, dhammaantoodba, mithlu xarihaa, kuleylkeedoo kale markaasi leh, yacni kulaylka ay leedahay tani oo kale ay leedahay. Marka 70kii marka mid laga jaray, maxaa soo hadhay? 69, 69 qaybood oo kale ayaa lagu sii libinlaabo, lagu sii daray, walciyaadu billah. Ilaahay naga nabadgeliyo subxaana wa tacaala. Yacni ibni aadamku ma awoodi karayo dabkan, aanaad awoodi karinba dabkan iminka waxa weeyaan dabkeenan ayaa marka holaca uu baxayo aadka loo shido, qofka hadduu dhawaado kariba maayaba inuu ag joogo ayuuna karayn. Waxaad malanaysa taasoo 70 jeer lasii libinlaabeen ama 70 jeer, waa shay markaa aad iyo aad u adag weeyaan. Ka Ilahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga nabadgeliyo cadaabka jahannama iyo cadaabka qabriga labadaba. Xadiidkan iyo xadiidka ka horeeya iyo xadiidka soo socda, axaadiisda jannadii naarta ka warramaysan hore oo tilmaannay, waxay daliil u yihiin inay jannada iyo naartu ay yihiin hadda mawjuudataan, qaar jiro weeyaan oo Ilaahay uu abuuray oo abuuran. Can Usaamata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam yaquul: yujaau birajuli, ninka ayaa lala iman doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fa yulqaa fi nnaari, naarta ayaa lagu tuuri doonaa, fatandaliqu aqtaabuhu, midhicirkiisa ayaa soo daadan doona xagga dambe, dabadiisay kasoo dhici doonaan, fi naari, naarta dhexdeeda. Aqtaabuhu, aqtaabku waa midhicirkii wey. Midhicirkii kulaylka iyo markaa naarta awgeed ayaa midhicirkiiba xagga dambe kasoo boodaya. Fatandaliqu aqtaabuhu, midhiciradiisii ayaa soo daadanaya oo xagga dambe kasoo daadanaya, fi naari, naarta dhexdeeda kasoo daadanaya. Fayaduuru, waa ku wareegaya, kamaa yaduuru alximaaru, siduu ugu wareego dameerku, biraxaahu, dhagaxa markaas wuxuu ku ridqayo. De berigii hore marka hadhuurka iyo arbakida iyo qamadidii marka la ridqayo ama shayga la ridqayo, dee waxaa lagu shubi jiray dhagax. Dhagaxa waxaa lagu xidhi jiray dameer baa lagu xidhaya, markaasuu ku wareegaya, uu wareejinaya. Saliidoo kalena waa saas oo kale. Marka midxinkaas wax lagu ridqayo ayay ku wareegi jiray. Waa intaan mashiinadii waxaan la samaysan de waa jiri jirtay. Marka kamaa yaduuru alximaaru, siduu faras dameerku ugu wareegayo, biraxaahu, midxinka iyo dhagax markaas ku ridqayo siduu ugu wareegayo oo kale ayuu ugu wareegaya. Midhicirkii markuu soo daatay isna uu ku wareegaya. Fayajtamicu ahlu nnaari, dadkii naarta ku jiray ba kusoo ururaya, calayhi, korkiisa kusoo ururaya. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa fulaan, hebelow, maa sha'nuka, maxaa kugu dhacay? Alaysa, miyaynay ahayn? Nuska qaarka waxay qorayan alasta, miyaanad ahayn, Kunta ta'muruna midna fara bilmacruufi wanaagga nafara miyaanad ahayn, wa tanhaana noo diida can ilmunkar xumaantana noo diida miyaanad ahayn, mid wanaagga nafaro xumaanta naga raba miyaanad ahayn, soo digii dadka wanaagga fari jiray xumaantana ka reebi jiray, maxaa dhacay bay odhanaya. Qaala kuntu aamurukum waxaan ahaa mid idin fara bilmacruufi wanaagga idin fara, walaa aatihi lamana iman jiri, wa anhaakum waxaa idin diidi jiray can ilmunkari wa aatihana waan iman jiray. Xadiidkani wuxuu natusinayaa qofka cilmiga bartay ee cilmigiisii aan ku camal falin ciqaabka uu leeyahy. Qofku wuxuu barto wax yarba ha noqdo, waxaa yaruu barto waa inu ku camal falaa. Hadduu ku camal fali waayo waa lagu ciqaabaya, waliba ciqaabkiisu waa adagi. Bal ninkan u fiirso, dadku wanaagga fari jiray, xumaantana waa ka reebi jiray, wanaaggan uu dadka faray lamaba imanayo, waa dayacay. Xumaantu dadka ka reebayay isagana waa la imanaya. Waxaa la mid a iyaduna isagoo garanay inuu dini la yimaado, walciyaadu billah. Dabeetana isagoo aan toobad keenin oo ilaahay aan usoo noqonin uu saa ku dhinto. Markaa qof waliba wuxuu intuu garanayo inuu ku camal falaa, intuu garanayo. Cilmigu camal buu keensanaya, cilmigu wuxuu keensanaya camal buu keensanaya. Qofkuna camal lama iman karo ilaa cilmigu barto. Oo de qof jaahili siduu camal ula iman karaa? Waxaa le qofku camalku la imanaya ilaahay ugu dhawaanaya waa inuu aqoon u yeesho, inuu cilmi u yeesho. Can Caaishata radia allahu canha qaalat suxira anabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaa la sixray, xataa kaana ilaa wahaa yukhayalu ilayhi mid la ismoodsiiyo annahu yafcalu shaya, inuu yahay mid wax samaynaya, wamaa yafcalhu manana uu samaynaynin. Wuxuu ismoodayay inu wax samaynayo, shay inuu samaynayo, ama dumarkiisoo kale inuu tegayo ayuu ismoodayay, waxaana waxna muu samaynaynin. Marka muddo caynka ahaa, xataa kaana daata yowmin, ilaa maalin maalmaha ka mida markaasi uu rasuulku uu ahaaday, dacaa wa dacaa, ilaahay buu baryey oo uu baryey, ilaahay buu baryey oo uu baryey, yani baryo ilahay uu baryey oo maarata arrintan ku dhacday uu ilaahay ka baryay. Uma qaala wuxuu yihi rasuulku, Caaisha wuxuu ku yidhi: ashacarti, ma ogaatay, ana allaha ilaahay aftaanii fii ma fiihi shifaaya, aftaanii inuu iiga jawaabay oo uu ii sheegay, fii maa fiihi shifaa'ii, dawadeedu waxay ku jirto, dawadeedu waxay ku jirto inuu ilaahay ii sheegay, ma ogaatay buu ku yidhi Caaisha radia allahu canha. Ataanii rajulaani, laba nin baa ii yimid. Marka culimadu waxay hahdeen markuu leeyahy ataanii rajulaani, isagoo hurdo hurdi ugu yimaadeen, hurdo ayuu ugu yimaadeen. Faqacada axaduhuma, midkood wuxuu fadhiistay cinda ra'sii, madaxayga agtiisa ayuu fadhiistay, walaakharu kii kalena cinda rijlaya, labadeeda lugood ayuu agtooda fadhiistay. Marka waa laba malag, waa Jibriil iyo Mikaa'iil. Faqaala axaduhuma lilaakhar, midkood baa kii kale wuxuu ku yidhi: maa wajacu rajul, ninkan xanuunkiisu muxuu yahay, ninka xanuunkiisu muxuu yahay buu yidhi. Markaa warkani ku sheekaysanaya isna waa maqlaya oo qaadanaya. Qaala wuxuu ku jawaabay kii kale: matbuubun, waa sixran yahay buu yidhi. Matbuub yani waa suxir, masxuur, mid la sixray wey. Qaala waman ababahu, qaala waman tabbahu, wuxu uhi yaa sixray buu yidhi. Qaala Labiid bnu Alacsam, ninka la Labiid bnu Alacsam oo yahuudiya ayaa sixray. Qaala fii maada, maxaa uu ku sixray buu yidhi. Qaala fii mushqin, mushqin iyo mishqin labadaba waa la akhri, minka hore kordhaba minka hore godaba, garfeedh waa mushaaqatin iyo garfeedha waxaa markaa timaha, marka timaha lagu feedho wixii ka soo go-ay soo raacay. Marka waxa ninkan cid buu u diray rasuulku, wuxu uhi garfadhiisa ii keena, garfeedha iyo timihii wixii ka go-ay ii soo raadiya. Markaasaa loo keenay waay. Oo mushaaqaduna marka waxa weeye maa yustakhraj min alkataan, kataanka wixii laga soo saaraa la dhahdaa, laakiin waxa weeyaan timaha Marka garfeedh lagu feedho ama saqafta lagu feedho oo kale, waxaa soo raacaya ayaa la yidhahdaa. Kaa garfeedha iyo timaha iyo waxaa ka soo go'ay ayuu qaatay. Wa jufi alcatin, iyo ubax gelkiisii, oo marka jufadu waa geedku markuu sameeyo ubaxa, markuu sameeyo ubaxa, markuu sameeyo sida timirta oo kale, markay ubaxayso ubaxaasi waxa weye dahaadhkiisaasi ama intii ku dhex jiro ubaxu ayaa jufo la ydhahda. Wa jufi alcatin, alcaduna waa waxa weeyaan waa ubaxii, ubaxa dahaadhkiisa ama weelkiisii oo dakarin lab, bimacnaa waa geed timira oo lab ubixiisii dahaadhkiisii ayuu markaas ku sixray, waxaasuu isku xidhay. Marka riwaayadka qaar waxaa ku yimid ninkani intuu waxaa soo qaaday ayaa waxa uu ku muday, wuxuu kaluu sameeyey shamac oo kale, wax shamaca ayuu suurad timthaal buu ka sameeyey, wax yaro suurad ibn aadam oo kale ka dhigay oo ku shabahay tii rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. 11 waxa kaluu ka taagay, irbado badanna waa ka taagay. 11 guntiman uu guntay, 11 meelood uu ka guntay. Markaasuu ceel ku dhex riday. Shayaaiin buu leedahay sixirku shayaaiin baa la adeegsadaa. Ka dhibaatada qofka waxa u keenaya waa shaydaankan qofku adeegsanaya weeyaan. Sixirkuna yu'ahiru biidn illahi tacaala, ilahay idinkiisunbuu wax ku ta'hiiriya, naftiisa waxba dhibaato ma geeyo, laakiin ilaahay hadduu qoro unbuu qofka dhibaateynaya waay. Waxaana qofku uu sameynaya wax sixraya, wuxuu kaashanaya shayaaiin buu kaashanaya, shayaaiintaas markaa dhibaatada qofka u geysanaysa. Markaa saasuu sameeyey ninkan yahuudigii. Qaala fa ayna huwa, halkee kuu jiraa buu yihi waxaan lasku xidhxidhay. Qaala fii bi'ri Darwaan, ceelka Darwaan la yidhaahdo dhexdiisuu ku jiraa buu yidhi. Fakharaja ilayha nabiyu sala allahu alayhi wala slam, rasuulku xagga ceelka ayuu kacay. Uma rajaca, waa soo noqday. Faqaala licaaisha, Caaisha waxau ku yihi xiina rajaca, markii uu soo noqday, markuu soo noqday wuxuu ku yidhi: nakhluhaa, beertaa ceelkuu ku dhex yaallo timirteedu, kaannahu waxaad moodaa ru'uusa shayaaiin, madaxyadii shayaaiinta ayabaad moodaaba. Faqultu waxaan ku uhi: istakhrajtahu, miyaad soo saartay? Faqaala laa, wuxu uhi maya. Amaa ana, aniga miyaa, faqad shafaaniya allahu, ilaahay waa i caafiyey. Wakhashiitu, waxaan ka baqday, an yuhiira dalika cala annaasi sharan, an yuhiira daalikaasi inuu ku kiciyo cala annaasi dadka sharan, shar inuu ku kiciyo ayaan ka baqday. Uma dufinat ilbi'ru, deetna ceelkii waa la aasay. Riwaayadka qaar waxaa ku yimid labadii malag ee u yimid waxay ku akhriyeen qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas ayay ku akhriyeen labadaas suuradood. Marka markay ku akhriyaanba 11-kaa guntiimo waxa way furmaysay, guntin guntin buu furmaysay ilaa ay dhammaadeen. Marka labadaas suuradood waa laba suuradood waaweyn. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu habeenkii seexanayo wuu akhrii jiray qul huwa allahu axad saddex jeer, qul acuudu birabbi alfalaq saddex jeer, qul acuudu birabbi annaas saddex jeer. Waxaa kale ku jiraan adkaaru asabaax walmasaa, qofku markuu waagu dilaaco, waagu markuu dilaaco inuu akhriyo saddex saddex jeer, gabalka markuu dhacana saddex jeer u akhriyo. Wax alle wax dhibaya ma jiraan, shaydaanno dhibi maayo, jinno dhibi maayo, sixir dhibi maayo, wax alle wax qabanaya ma jiro qofka hadduu ku dadaalo. Iyo aayatulkursiga waa gaashaan weeyaan, waana dhufays qofkuu ka gelayo shayaaiinka iyo jimanka, ilahayna uu ku ilaalinayo subxaanahu wa tacaala. Hadduu qofku ku dadaalo adkaarta aroortii, adkaarta galabtii iyo habeenkii seexashadeeda markuu seexanayo adkaarteeda hadduu ku dadaalo, waa qof la ilaaliyey buu noqonaya, waxna usoo dhawaan maaya.
Can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam. Markaa shaydaanku inuu Ilaahay abuuray iyo axaadiidan ina tusinaya. Ila baabkii waxaan ku jirnaa bad lkhalq, Ilaahay baa abuuro, abuurkiisu ku jira, waana Ibliisoo Ilaahay buu caasiyey, waxaana uu doonaya dadka inuu hadlayo, Ilaahayna dadka ayuu ku ibtilay, ku itixaamay. Marka waa ibtilaa, dadkuna way ku kala baxayaan, mid shaydaanka ogolaada oo raaca, mid ka hor yimaada oo Ilaahay ateeca subxaanahu wa tacaala. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam yaأti shayطaanu axadakum, shaydaanku midkiin buu u imanayaa, fayaquulu wuxuu odhanayaa man khalaqa kada. Shaydaanku dariiq walba oo qofku ku hadlayn karayo waa u maray, dariiq kastoo qofku ku hadlayn karayo, uu shaki ku ridi karayo, uu karkaarka weydaarin karayo, isagu ma daalayo, isagu madaala la ydhahdaa. Koon walbuu kaga imanaya, hadduu xaggan kaga yimaado hadduu kari waayo, xaggan kaluu kaga imanaya, hadduu kari waayo xaggan kaluu kaga imanaya, dhinaca alli dhinacu isleey waxbaad ka helaysaa buu imanaya isagu. Marka wuxuu odhanaya man khalaqa kada, kan yaa abuuray buu odhanaya, man khalaqa kada, waxaa yaa abuuray, man khalaqa kada, waxaa yaa abuuray, xataa yaquula ilaa yidhaahdo man khalaqa rabbaka, rabbiga yaa abuuray. Siduu u wado dhan rabbiga yaa abuuray, haddaba shaki buu gelinaya. Marka fa idaa balaqahu, marka uu gaadho, falyastacid billaahi, Ilahay ha ka magan galo, walyantahi, hana ka hadho, yani halkaa ku joojiyo, yuuna sii wadin weeyaan. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, shaydaanka haska naaro weeye, shaydaan ba markaa kusoo tuuray qalbigiisi waxaas. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala ra'aytu nabiya sala allahu alayh wali wasalam, rasuulka ayaan arkay, yushiiru ila almashriqi, xagga mashriq markaasi tilmaamaya. Faqaala wuxuu uhi haa hooy weeyaan, haadaasi waa litanbiih, marka waxay ka dhigantay hooy dadka qofka marka loo yeedhay la baraarujinayo. Ina alfitnata, fitnadu haahunaa, halkan weeyaan, yani xagga bari, Madiine berigeeda wey. Ina alfitnata, fitnadu haahunaa, halkan weeye, min xaysu yatlucu qarnu shaytaan, halkuu ka soo baxayo shaydaanka geeskiisu ka soo baxayo, yacni fitnadu shaydaanku uu wado halkay ka soo baxaysa weeyaan. Marka culimmadu waxya badan bay ku micneeyeen halkaas beriga waxa ka soo baxaya, oo qaarkood waxay yidhaahdeen dajaal ba ka soo baxaya, waa dajaal, fitnada dajaal wey. Culimada qaarkood waxay mayana waxaa loogala jeedaa fitankii dhacay dadka muslimiinta, oo waxa weeyaan nimankii waxa weeyaan Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu iyo nimankii khawaarijta ahay xaggaa bariga ayay ka yimaadeen, nimankii Cuthmaan dilay soo weerarar Masar bay ka yimaadeen. Fitan fara badan baa Ciraaq ka dhacay, Faris iyo Ruum saasoo kale fitan baa ka dhacay, kuwaas uu rasuulku u jeedaa namarka waa la tilmaamay. Can Jaabir radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wali wasalam qaal ida stanjaxa alleylu, habeenku markuu dumo, aw kaana junxu lleyli, ama habeenka madowgiisu marku uu ahaado, yani ida stanjaxa alleyl, habeenka mugdigiisu markuu soo qaabilo weeyaan, ama kaana junxu lleyl, habeenka mugdigiisu markuu ahaado, yani habeenkii markuu madow uu noqdo weeyaan, fakufuu sibyaanakum, caruurtiina markaasi qabta, oo inay dibadda u baxaana yaacaan oo dariiqyada cararaan u diida, joojiya. Fakufuu sibyaanakum, carruurtiina u diida markaasi inay baxaan. Fa ina ashayaaiina, shayaadiintu, tantashiru xiinaidin, xilligaasay iyay dareertaa oo ay faaftaa. Shayaadiinta habeenkii soo baxda. Marka waxaa laga yaabaa xilligaa ay shayaadiinta soo baxay yaacayaan in ciyaalkoo yaacaya is jiiraan, deetana ay dhibaateeyaan baa dhici karta. Marka carruurta haya weeyaanoo maqribada ha sii daynina. Fa idaa dahaba saacatu min alcishaai, saacadaha cishaha ka midi marka uu tago, yani marka mugdigii markuu xoogaa uu jiro weeyaan, fa xulluuhum, iska sii daaya marka. Wa aqliq baabaka, albaabkaaga xidh, waa habeenkii markaad seexanaysid. Wadkur isma allaahi, magaca Ilaahayna xus, albaabka xidh, bismi illaahi dheh. Wa adfi misbaaxaka, faynuuskaaga baktii. Wadkur isma allaahi, magaca ilahayna xus, bismi illaahi dheh. Markaa faynuuska waxaa loo baktiinayaa shayaadiinta wakhtiyada qaar ka mid waxay adeegsadaan xayawaanka, xayawaankaa yaacaya ayay adeegsadaan.
Marka berigii horena dee finuusiyo shamac ahoo lagu dhex riday weeloo dubaaladna lagu dhex rido shamac ahoo dabeetana ololeysa ayaa la shiidan jiray. Waxaa laga yaaba qofku inuu ka seexo, dabeetana jiirka iyo waxaa cararaya marka ay jiiraan, dabeetana guriga uu gubto. Guriguna cariish bay ahaayeen. Imikadan lafteedu leyrhkani waa la mid oo de waynaga aragnay guryaha inuu ku gubtaan baa leyrh baa gubay in la yidhaahdaba wayna aragnay. Sidaa daraaddeed ba ahlucilmiga qaar ka mid a, sida Sheekh Alalbani raximahullah, waxaa la yidhi habeenkii markuu seexanayo kamuu tegi jirin leydh iftiin baxayaba, uu baktin jiray. Waayo rasulku wuxu alay sl baktiya, kana waa la mid, uu baktin jiray isaga. Marka iyaduna waa lamidoo in la iska damiye weeyaan, iyo meelaha fiishtan maaragtay maxaa fiishashka guryaha iyo iyadana in la iska damiye weeye ama xadhkaha laga saaro. Waayo in fara badan waxaynu aragnay guryaha ay ku gubteen, ama fiish baa gubtay ama leer baa gubay, muxuu ahaa leerkaa shoor iyo wax soo gala baa gubay. Marka in la iska ilaaliyo iyada lafteedu waa ku jirtaa. Wa awki siqaaka, sibraarkaaga lingax, wadkur isma Allahi, magaca Ilahina ku xus, wakhamir inaa'aka, weelkaagana dabool, wadkur isma Allahi, magaca Ilahina ku xus, walow tacrudu calayhi shay-an aw walow tacridu calayhi shay-an. Tacrud iyo tacridu labadaba waa khali karta. Haddaad marka haba noqotaba inaad shay aad dul saartid, tacridu shayan, qori yarba haddaad doonto aad dul saartid be, weelka waa inaad dabooshaa. Weel af bannaan habeenkii ha ka tegin. Haddaa wax lagu cunaya, hadda wax lagu cabayo, labadaba dabool. Haddaana dabooli karaynin, muxuun dul saar, qorina ha noqotay. Sababtuna waxa weeye, wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sanadkii habeenba waxaa soo dega cudur baa soo degay. Sanadkii hal habeen cudur baa soo dega. Cudurkaasi weel bannaan kama tago lagu gala. Sida awgeed weelka iska daboola. Haddaydaan waxaad ku dabashin aada weydiinna, qori iyo wax lamida saara oo bisinkana u qabta, markaa cudurka geli maayo weyaan. Wacan Sulaymaan ibni Surad radia allahu canhu qaala kuntu jaalisan maca anabiyi sala allahu alayh waali waslm, nabigaan la fadhiyey, warajulaani, laba ninna, yatasaabaani, markaas ay iscaayeen. Laba nin baa isku xanaaqay oo iscaayeen. Fa axaduhuma, midkood, ixmara wajhuhu, cadhadii uu cadhooday ayuu wejigiisa uu casaaday, uu isbedelay. Waintafakhat awdaajuhu, xoololmaridadiisiina, xididadii hareeraha ka marayeyna way kareen oo way barareen cadho awgeed. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulku wuxuu uhi: innii la aclamu, anu waxaan ogahay, kalimatan, kelmad, low qaalahaa, hadduu markaas qofkaas uu odhan lahaa, dahaba canhu maa yajid, waxa uu helaya uu ka tegi lahaa. Low qaala, hadduu odhan lahaa, acuudu billahi min ashaytaan, shaydaanka hadduu iska naari lahaa, dahaba canhu maa yajid, waxa uu helaya waa ka tegi lahaa. Faqaaluu lahu, ninkii waxay ku yidhahdeen, intii ninkii u yimaadeen ayay waxay ku yidhaahdeen: ina anabiya sala allahu alay slam qaal, nebigu wuxu uhi: tacawad billahi min ashaytaan, Ilaahay shaydaanka ka magan gal oo shaydaanka iska naar. Faqaala: wahal bi junuunun, miyaan waalanahay buu yihi. Marka ma waali ba igu jirta? Yani markaa wuxuu haystaa qofka waalanay inuu shaydaanka iska naaro, taas wuu haystaa, saasuu leey wahal bi junuun. Marka xadiidku wuxuu tusinaya cadhadu waa min ashaytaan, cadhadu waxay ka timaadaa shaydaanka ka timaadaa. Sidaa awgeed qofku waa inuu maaragtay cadhada iska ilaaliyo. Rasuulka ninka u yimid ee ku yidhi ii dardaaran, wuxuu ku yihi: laa taqdab, ha cadhooni. Cadhadu dhibaato badan bay leedahay, xagga caafimaadkana way u xuntahay. Qofku waxaa laga yaabaa hadduu cadhadiisu ay badan tahay inuu xanuuno fara badan inuu ka qaado ayaa dhici karta. Sidaa daraaddeed ba qofka hadduu cadhoodo waxaa la sharciyey inuu shaydaanka iska naaro, weysaysto, meesha uu joogo uu ka tago, hadduu taagan yahay uu fadhiisto. Hadduu taagan waa fadhiisanaya. Haddii marka waxa weeyaan uu weysaystana waa ka tegaya cadhadaas. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalama qaal: altathaa'ubu min ashaytaan. Altathaa'ub waa hamaansiga weeyaan, hamaansigu min ashaytaan, shaydaanku ka ahaada. Faidaa tathaa'aba axadukum, markuu midkiin hamaansado, falyarudduhu ma stataaca, intuu karo ha isku celiyo. Faina axadakum, midkiin, idaa qaala haa, markuu haa yidhaahdo, afku kala qaado, daxika ashaytaanu, shaydaanka ayaa qoslay, yani shaydaanka ku qoslaya wey. Marka hamaansigu min ashaytaan, leanna waa cajzi weeyaan, oo hamaansiga waxaa keena caajis baa keena. Marka qofku marka uu hamaansado afka marka ha daboolo, waa shaydaanka ku qoslay.
Can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: alru'ya asaalixatu min Allah, riyada wanaagsani xagga Ilahay bay ka ahaatay. Waalxulumu, dhadhabku iyo riyada xunna, min ashaytaani, shaydaanka xaggiisa ayay ka ahaatay. Faidaa xalima axadukum, markuu midkiin riyo xun ku riyoodo, faidaa xalima axadukum xulman, wax xun hadduu midkiin ku riyoodo, yakhaafuhu, taasoo uu ka baqanayo, falyabsuq can yasaarihi, bidixdiisa ha ku tufo, waliyatacawad billahi min shariha, sharkeedna Ilahay ka magan galo, fa inaha laa tadur, waxba yeeli mayso. Hadduu riyo wanaagsan ku riyoodana waa min Allah, riyo xun hadduu ku riyoodana shaydaanka tusaya, shaydaanka ayaa tusaya. Marka hadday riyadu xun tahay, qofku waa in uu horta dhinacii ugu jiifay waa inu iska rogaa, dhinaca kale iska rogaa, waa inuu dhinaca bidix uu saddex jeer ku tufaa candhuuf yar oo uu yidhaahdaa, shaydaankana uu iska naara, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxba yeeli mayso. Marka riyada xun waxba arki maayo oo waxba yeeli mayso. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa fiican inuu kaco uu weysaystana way fiicantahy baa layidhi. Qaarkood maxay kaasi sheegay. Halkaaynu ku dayno. Wsala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.